بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: اعتداءات على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Musanifka meeshaan wuxuu nooga waramayaa markii Quraysh ay ku fashileen arrimihii ay rabeen oo dhan, hadday tahay digniintii ay adeerkii ay siiyeen inuu ka haro nusrada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u nusraynayo Abu Taalib, iyo taxadiyaadkii ay kala hor yimaadeen, iyo iqtiraaxaadkii ay u soo jeediyeen, iyo gorgoradii ahayd yacnii wiilkiisa in wiil loogu bedelo, arrimahaasoo dhan markay socon waayeen ayay marka waxay bilaabeen in ay dadka muslimiintana cadaabkii u sii laablaabaan oo aad ay dhibka u badiyaan, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay xadgudubyo ku sameeyaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxyaalaha nebiga lagu sameeyo dhibabka ah ayuu sheikhu noo tirin doonaa, hadday tahay istihzihii iyo sukhriyadii, jeesjeeskii, hadday tahay tacnigii iyo shatmigii iyo caydii, haddii ay tahay waxyaalo xunxunoo lagu sameeyo oo asagoo tukanayo madheer madaxa laga saaro ama dhabarka laga saaro ihi isagoo sujuudsan, inay gaareen gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood oo ka mid ahoo rasuulka ou dhalay gabdhihiisa ka mid ahaa, oo ay kala qabeen laba wiiloo Abulahab oo nebiga adeerkiiya uu dhalay, ay ayadana xumaan uga dhigayaan, ay leeyihiin nebiga ha loo furo si maaragtay nebiga lagu dhibo, oo labadii gabdhood loo soo furo, jidka oo qodax loo dhigo oo meesha uu marayo, waxyaalo sidaasoo kale ihi oo aad u dhib badan ayay ku samayn jireen. Dadka marka arrinkaa tawalliyey badankoodna waxaad arki doontaan oo odayaasha ka ahaa, Ilaahay masaa'ib ayuu adduunka ugu keenay qabla alaakhira, adduunkana si yacni maaragtay saxariira ayay uga baxeen oo Ilaahay nebigu waa uga raaxeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhibka markii muslimiinta uu ka bato, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu khito u samayn doonaa dadka muslimiinta ah, khidadaas oo ah in guriga ninka la yidhaahdo saxaabiga Alarqam ibna Abilarqam inay dadka halkaas iskugu yimaadaan oo meeshaas tacliimtoodii iyo cibaadadoodii iyo kulli gurigaas uu noqdo oo ah meel ka qarsoon indhaha mushrikiinta, gaalada indhahooda ka qarsoon, si yani dhibka muslimiinta uga yaraado, si dhibaatada muslimiinta ay uga yaraato. Baynamaa dacwadii ay la jahreen, markay la jahraanna mushrikiintii ay dhibayaan, dhibaatadaasay uga yaraato daraaddeed buu nebiga markii hore u sameeyey. Kabacdina hijradii ila alxabasha oo alhijratu aluulaa waalhijra athaaniya, arrimahaas ayuu darsigeenna ku saabsan yahay oon arki doonna biidni illahi tacaala. Ictidaa'aatun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, xadgudubyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay mushrikiintu ku samaynayeen ayuu cunwaankan musanifka u caqiday. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: walamaa fashalat Qurayshun, Quraysh markii ay ku fashilmatay oy fashishay, wa ya'isuu ay quusteen in arrimihii ay dalbeen wax uga hagaago ay ka quusteen, wara'w ana alindaara waltaxadii walmusaawamata lam tujdi nafca, wara'w ay arkeen ana alindaara digniintii ay Abu Taalib siiyeen ay u digeen, wataxaddii hadalkii adkaayay kala hor yimaadeen Abu Taalib oo dagaalka iyo waxa lamidka tusinayay hadduu arrintan wiilka uu adeerka u yahay ka joojin waayo, waalmusaawamata.
Gorgoradii ay la yimaadeen oo kula gorgortameen, wiilkaadana si aan dilnay, adigana wiilkaan qaado, oo isna uu ka diiday. Intaas markii ay arkeen lam tujdi nafca, wax tar inaysan la imaanin oo waxba ayan tarin, yay bada'uu waxay bilaabeen bilictidaa'aati, xadgudubyo ay ku xadgudbaan calaa daati rasuuli sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa ay dhib u geystaan, taasay bilaabeen. Wazaaduu fii tacdiibi almuslimiina, wazaaduu markaasay waxay kordhiyeen nebigan inay dhibaan bay bilaabeen, waxayna kordhiyeen fii tacdiibi almuslimiina, muslimiinta cadaabidoodii la cadaabayey, iyo watankiili bihim, dhibaatayn ayaga la dhibaataynayo, dhib loo geysto ayay kii hore mid ka siyaado ah ayay u kordhiyeen muslimiintii arrintaa darteed weeyaan. Waxaytu ina arasuula sala allahu calayh ali wasalam, meeshii nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaa mucazazan, mid la xoojiyo oo cize iyo sharaf lahaa, mid la sharfo ahaa, muxtashaman, mid laga xishooda ahaa, ay mustaxya, mid laga xishooda ahaa, muxtaraman, mid la ixtiraamo ou ahaa. Faqad tawallaa, mar hadduu nebigu sidaa ahaa oo xushmad iyo cizi iyo maaragtay xurmo ou lahaa, faqad tawallaa iidaa'ahu kubaraa'u Qurayshin. Faqad tawallaa, waxaa arrintaas tawalliyey oo la wareegay iidaa'ahu nebiga dhibkiisa kubaraa'u Qurayshin wa ru'asaa'uhum, Quraysh madaxdoodii iyo maaragtay dadkii ru'asada u ahaa ayaa arrintaasi tawalliyey. Ayagaasaa marka nebiga ku dhiiraday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walam yajtari calaa dalika, dhibkaa nebiga la dhibo calayhi salaatu wasalaam kuma dhiiranin adnaabuhum, kuwoodii liitay, iyo wa caamatuhum, dadkoodii caamka ahaaye dhammaantood, dadkii kaleoo madaxda ka soo haray ayaa loo jeedaa, caamatu nnaas wey, madaxda wixii ka soo haray oo dhan iyo dadkii liitay nebiga kuma ayan dhiiranin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cidda marka arrintan tawallisay oo u istaagtay in nebiga la dhibaahi waa madaxdii Quraysh ay lahayd weeyaan. Wa kaana annafaru aladiina yu'duunahu fii beytihi, wa kaana annafaru, kooxdii waxay ahaayeen, aladiina kooxdii yu'duunahu nabiga dhibayay, fii beytihi gurigiisa ku dhibayay, waxay ahaayeen Abaalahabi, Abulahab oo nebiga adeerkiiya waa kan koobaadu, waa shan nin buu tirinaya. Alxakam ibna Abilcaas ibna Umaya waa ninka labaad wey. Kan saddexaad waa Cuqbata bna Abi Mucaytin, kan afraad waa Cadiy bna Xamraa Althaqafi, kan shanaadna wabna Alasdaa Alhudali. Shantaa nin nebiga gurigiisa ku dhibi jiray, gurigiisa laftii jiiraan bay la ahaayeen, daris bay meeshuu la deganaa la ahaa. Marka arrintaas bay nebiga ku dhibi jireen, shantooda inay dhibaan bay maarata ka qayb qaadan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu waxay ahaayeen jiiraanahu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dariskiisa bay ahaayeen. Fa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa yatraxu calayhi, nebiga mid ku tuuro, wuxuu ku tuuri jiray raxima ashaati wahuwa yusalli, rida markii la qalo ilmagaleenkeedii ayuu nebigoo tukanayo ayuu ku tuuri jiray mid ayaga ka mid ah. Yatraxu calayhi, nebiga dushiisa mid ku tuurabuu ahaa raxima ashaati, rida ilmagaleenkeedii, wahuwa yusallii, asagoo nebigu tukanayo ayuu maarata ku tuuri jiray. Wa kaana yatraxuhaa, wuxuu ahaa midkood mid nebiga ku tuuro fii burmatihi idaa nusibat, fii burmatihi, dherigiisa ama digsigiisii, idaa nusibad, markii la taago oo yacni maaragtay dabka la saaro, intuu soo qaada buu nebigu ku tuuri jiray, yacni maaragtay qidrigaasuu ku tuuri jiray. Alburmatu waxaa la yidhahdaa waa qidrun min alxijaara, waa yacni maxaa la yidhahdaa digsiga ama dheriga oo dhagaxa laga sameeyey baa loo jeedaa weeye, buu ku tuuri jiray weeye. Wa kaanuu idaa taraxuu calayhi, waxyaalaha xunxunkaa markay nebiga ku soo tuuraan.
Idaa taraxuu calayhi dalika, nabiga markay arrimahaas madheertaa ama maaragtay ilmagaleenka ama dherigaas markii wax lagu sameeyo, lagu daadiyo oo waxa lamidka ihi markay ku tuuraan, yakhruju bihi cala alcawdi, soo noqodkiisa markuu soo laabto ayuu la soo bixi jiray nabiga, wuu soo qaadi jiray shayga ku tuuraan. Markaasuu fayaqifu bihi, wuu istaagi jiray shaygaas calaa baabihi, axadkii soo tuuray iridiisa ayuu nabigu la istaagi jiray. Wixii lagu soo tuuray intuu soo qaado ayuu gurigii ninkii soo tuuray buu nabiga hortiisa istaagi jiray. Markaasuu wayaquulu, nabiga odhan jiray: yaa banii Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaafow, ayu jiwaarin haada? Yacni jiiraankaani waa maxay? Darisnimadani saan ah waa sidee wey? Masaana darisa weeye? Aya jiwaarin haada? Kanima daris baa wey? Waa dariskee? Daris aadan ammaan ka helaynin oo adiga ku dhibayahay waa maxay? Uma yulqiihi fi ariiqi, shaygiibu marka intuu iska tuuro waddada intuu ku tuuro uu ka tegi jiray, lagu soo tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Umayatu bnu Khalafin, ninka Umayat bnu Khalaf la yidhaahda oo mushrikiinta odayaashoodii ka mid ahaa, idaa ra'aahu, nabiga haddii uu arko, hamazahu walamazahu. Hamazahu waa duri jiray, walamazahu waana ceebayn jiray, nabigu ceebayn jiray ama durayaa weeye. Marka alhamzu wallamzu labadaba waa laba macno isku dhow, marmarna waa la isku cagsiyaa. Alhamzu waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: walhamazu wa altacnu waashatmu calaaniyatan. Altacnu durid wey, washatmu caay wey, calaaniyatan si caddaan ah oo jahri ah loo caayo qofka oo loo duro ayaa hamsiga loo jeedaa weeyaan. Aw amase kasru lcayni waalghamzu bihima, kasru lcaynayni waalghamzu bihima, ama waxa weeye labada indhoodoo loo yani la jabiyo, loo iljabiyo, iyo walghamzu bihimaa, labada indhooda wax lagu duro. Ila qofka markuu qof inuu caayo rabo ishuu u gundhiyaayo, ishuu jabiyaayo, liidid markuu qofka liidayo weeyaan, saasoo kale bay ku samayn jireen. Lamsiga marka hamsiga waa kaabaa la yidhahdaa, labadaas waa la yidhaahdaa, ama si caddaanoo qofka loo caayo ama isha oo loo jabiyo ayadoo la liidayo, taa waa la yidhaahdaa. Wallamzu, lamsigana waxaa la yidhaahdaa alcaybu waaliqraa'u, yacni alcaybu ceebayn oo qofka la ceebeeyo, waaliqraa'u yacni alisdiraa'u, xaqirid oo qofka la xaqiro oo la liido ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa kaana akhuuhu Umayat bnu Khalafkii hadda aan soo sheegnay oo nebiga markuu arkaahi hamsiga iyo lamsiga samaynayo ceebaynayay, walaalkii oo ahaa Ubay bnu Khalafin, midna Umaya la yidhaahdaa, Umayataa la yidhahdaa, midna Ubay baa la yidhaahdaa. Walaalkii oo Ubaye ahaa, Ubay bnu Khalaf, wuxuu ahaa yatawacadu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebiga mid tahdiido oo u goodiyo ayuu ahaa, nebigu hadidi jiray. Yaquulu marka wuxuu odhan jiray: yaa Muxammadu, Muxammadow, inna cindii alcuudu, agtayda waxaa ah alcuud, waxa weeye waa farasan, faras baa ah buu u jeedaa, faraska oo aclifuhu aniga aan quudiyoon calaf siiyo, kulla yowmin maalin kasta kulligii, farqa ama furqa aan siiyo weeyaan. Marka alfurqu waxaa la yidhaahdaa waa inaa'un yuktaalu bihi, weel wax lagu beegta baa la yidhaahdaa. Macnaha ama madaal ama suus waxaad tidhaahdaba ayaan maalin walbaba siiyaa, mud baan wax ku siiyaa, waxbaan wax ku siiyaa weeyaan. Maalin walbaba intaasoo calafaha baan siiyaa oo min duratin masaga ah ayaan siiyaa. Dura marka la yidhaahdo, yacni ra'da lama shido, durra ma aha, waa durah baa la yidhaahdaa. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa baasha masagada yaryarka ah baa loo jeedaa weeyaan. Furqan min duratin ayaan siiyaa, weelkaas oo maaragtay mud ah ama wuxuu doonaba ha noqdee ama suusa oo masago ah baan siiyaa maalin walbaba faraskaas. Maxaan u samaynayaa? Aqtuluka calayhi buu yidhi, waxaan u calfinaayo aqtuluka inaan ku dilo, calayhi faraska dushiisa anoo saaran inaan ku dilo baan doonaya, saasaan ugu calfinayaa buu leeyahy. Xataa qaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam: Ilaa nabiga marka calayhi salaatu wasalaam hadalkaa markuu yidhi faraskaasoon calfiyo oo waxa siiyo ayaa jiro si aan adiga kuugu dilaahi, ayuu u jawaabay. Xataa qaala intuu yidhaahdo Rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh, lahu Ubay bnu Khalafin oo ku yidhaahdo: bal ana aqtuluka in sha Allah, iska da adi inay dishee, ana aqtuluka, anaa ku dili doono, in sha Allah, Ilaahay hadduu doono anaa ku dili doono wey. Hadalkaas Ilaahay waa ka dhabeeyey. Waqad qatalahu, nabiga ayaa wuxuu dilay calayhi salaatu wasalaam ninkii Ubay ibnu Khalaf ahaa buu dilay yowma Uxudin, dagaalkii ghaswat Uxud markay iskaga hor yimaadeen. Ubay oo mushrikiintii la socdo mushrig ahaa ayaa nabiga gacantiisa uu ku dilay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka ugu cadaabka xun yowma alqiyaamana waa qofka nebi ou dilo ama maaragtay nebi dilo weeyaan. Dadkaasaa ka mid ah siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa jaaa Ubay bnu Khalafin, Ubay bnu Khalaf markuu Maka joogay intuusan dhimaninoo la dilin ka hor wuu yimid Ubay bnu Khalafin oo haadaa midkan ahi yowman maalin buu yimid. Muxuu la yimid? Bicadmin baalin ramiimin, bicadmin laf ayuu la yimid, lafta oo baalin duqowday, ramiimin oo burburtay oo ebera ayuu la yimid. Markaasuu fafatatahu, intuu laftii xoolaha ee yani maaragtay duqowday inta jajabiyey oo burburiyey ayuu wanafakhahu afuufay fii wajhi rasuulillahi sal alla alay wasalam. Nabiga wejigiisa ku afuufay, gacantiisa inta saa ugu shubay ayuu ku afuufay isagoo nabiga ku dhibayo. Markaasaa boorkii yani laftaa burburkeedii nabiga wejigiisii uu gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dhibkaasay u geysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa jalasa Cuqbatu bnu Abi Mucaytin, yani raggii buu tirinahayaa, raggii hadda aan soo sheegnay ayuu dhibka ay u geysteen odayaashii Quraysh ay u geysan jireen ayuu qaarkood uu maaragtay sheegi doonaa weeye. Wa jalasa Cuqbata bnu Abi Mucaytin, ninka Cuqbata bnu Mucayt la yidhaahdana wuxuu fadhiistay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u tegey oo agtiisa fadhiistay. Wa samica minhu, qur'aanku akhrinayana waxbuu ka dhagaystay. Fabalaga Ubayan, yacni Cuqbata bnu Mucayt baa nebiga u tegey oo ag fadhiistay oo qur-aan ka dhagaystay ayaa fabalaga Ubayan, Ubay ibnu Khalaf ayaa warkii gaaray. Waxaa gaaray inuu Cuqbata bnu Abi Mucayd oo wa kaana sadiiqahu, saaxiibkiina ahaa, inuu nebiga inta la fadhiistay oo qur'aan ka dhagaystay baa gaaray. Facaatabahu, markaasuu la dagaalamay oo yidhi: maxaa Maxamed u dhagaysanaysaa, agtiisa u tegaysaa? Waa diiday inuu ag tago. See uga dhagaysan kartaa buu maaragtay uu ku canaantay weeyaan. Wa talaba minhu, markaasuu wuxuu ka dalbay oo uu ka doonay an yatfula fii wajhi rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, an yatfula inuu ku candhuuf tufo fii wajhi rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nebiga wejigiisa inuu candhuuf ku tufo ayuu ka dalbaday. Haddaad aadan rumaynin Muxamed oo warkaada run yahay, u tago Muxamedoo wejiga candhuuf uga soo tuf. Hadalkaasa Ubayi uu amray. Waxaa la amraya Cuqbata bna Abi Mucayd baa la amrayaa weeye. Fa facala, sidii buu yeelay. Cuqba intuu tegey ayuu nebiga wejigiisii candhuuf uga soo tufay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ama Abulahabin, Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa, faqad caadaahu, nebiga wuu la collaytamay. Wa aadaahu, nebiga waa uu dhibay min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey oo daharat fiihi dacwatu, dacwadii u yeeristii ilallaahi alla dadka loogu yeero ay daahirtay oy muuqatayba. Mar alla markii nebiga nebi laga dhigay oo dacwadiisii dadka uu sheegay, maalintii ugu horraysay buu cadaawadiisii bilaabay iyo dhibkii nebiga uu dhibayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaanat, waxay ahayd fii caqdi ibnayhi, labadiisii wiil xarigoodii iyo nikaaxoodiibaa ayaa waxa ahaa labadaa wiiloo Cutbata iyo wa Cutayba la kala yidhaahdo. Labadaa wiiloo lahaa oo Abulahab oo dhalay, midna Cutbaa la yidhahda, midna Cutaybaa la yidhaahdaa. Xarigoodii iyo nikaaxoodii waxaa ku sugnaa ibnata rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nabiga labadiisii gabdhood ayay kala qabeen oo Cutba iyo Cutayba laba gabdhoodoo nebiga uu dhalay ayay kala qabeen oo kala ahaa Ruqayatu wa Ummu Kulhuumin.
Gabadha Ruqaye la yidhaahday Umu Kalthuum, labadaasaa Cutbe iyo Cutayba ayaa kala qabay oo kala guursaday, labadoodana Abulahab baa dhalay. Fa qaala lahuma Abulahab labadii wiiloo Cutbe iyo Cutayba wuxuu ku yidhi: ra'sii min ra'sikumaa xaraamun in lam tutalliqaa bintay Muxammadin. Ra'sii min ra'sikumaa, yacni madaxayga madaxiinna xaraamun buu ka yahay wey, macnaa isma sheeganna wey, awlaad iima tihiin, saas oo kale wey, awlaad iima noqonaysaan in lam tutalliqaa haddaydnan furin bintay Muxammadin, Nabi Maxamed labadiisii gabdhood haddaydnan u furin, awlaadna iskuma ihin, waalidna idiinma ihin weye, waxba iskuma ihin weeyaan. Asaga markuu hadalkaa yidhi, xaaskiisina waa ay ku raacday oo wiilasha hooyadood ahayd. Wa qaalat zawjatuhu, zawjadiisiina xaaskiisii oo Umu Jamiil la yidhaahdo oo Arwa bintu Xarbin la yidhaahdaa ayaa waxay tidhi ayana aydan sidii oo kale hadalkaasoo kale bay tidhi. Maxay tidhi? Talliqaahumaa, labadii gabdhood fura, fa innahumaa labada gabdhood qad saba'ataa, way leexdeenoo diintii oo aabbayaasheed iyo awowayaashood ayay ka leexdeen. Marka fura, maadaama ay saabi'aad yihiinoo xaqi ay diintii ka leexdeen, fura bay yidhahdeen. Saasuu labadii wiil amreen. Fatallaqaahumaa, labadii wiil aabbahood iyo hooyadood warkoodii bay qaateenoo waa ay u fureen labadii gabdhood nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xumayn nabiga lagu xumaynayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo dhib la dhibaya daraaddeed ayay sidaa u yeeleen wey. Wa kaanat zawjatuhu haadihi, Abulahab xaaskiisa oo tan ahayd, wa hiya haweentaasi Ummu Jamiilin, Ummu Jamiil baa kunyadeeda la yidhaahdaa, magaceedana Arwa bintu Xarbin baa la yidhaahdaaye. Aydan sidoo kale oo Abulahab oo nabiga cadow ugu ahaa ayay caduwatan laduudatan, maarata cadaawo ayay ahayd, cadaawada weliba laduudatan, cadowtinimadeedu ay daran tahay, shadiidat alcadaawa baa loo jeedaa lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u cadaawaysan jirtay, wa dacwatihi, dacwadiisana iyo tawxiidka oo dadka ugu yeerayana aaday ula dagaalami jirtay, cadaawo ugu ahayd weeyaan. Fa kaanat ta'tii, waxay ahayd haweentaasi mid la timaado bilaqsaani, laamo oo geed laga soo jaray ayay la imaan jirtay, geedaha laamahoodii bay soo goosan jirtay. Wa fiihaa, yacni aqsaantaas iyo laamahaasna dhexdeeda uu ku sugan yahay ashawku, qodaxi ay ku sugan tahay, geedo qodaxla inta soo goyso ayay la imaan jirtay. Markaasay fatatraxuhaa, aqsaantii iyo maaragtay laamihii qodaxda watay bay ku tuuri jirtay fii sabiili rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga waddada uu marayo, bileyli, habeenkii bay dhigi jirtay. Maxaa yeelay maqsadkay leedaha waa maxay? Xataa yacqira huwa wa asxaabuhu, ilaa uu dhaawaco qodaxdaas, shawkii iyo qodaxdii ay dhaawacdo nebiga iyo asxaabtiisa ay ku dhaawacmaan, ilaa ay dhaawacdo ayay sidaas qodax inta soo goyso bay guriga hortiisa soo dhigaysay, si markii habeennimo uu soo baxo, ilaa carrigu waa mugdiye, qodaxdaas ay u muddo oo markaa dhaawac uu u gaaro asaga iyo dadkii raacayba. Waxaasay samayn jirtay weeyaan. Wa samicad, waxay maqashay marka haweenta Umu Jamiil binusuuli tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, suurat lmasad ayay soo degitaankeedii maqashay, in nebiga suuradda Allah ku soo dejiyey oo Abulahab iyo xaaskiisuba inay ahlu naar yihiin iyo dhibka ay nebiga u geysteen inay dad halaagsamay fi dunya waalaakhira yihiin aayadda tusaysa, suuradda tusinaysa. Markay maqashay soo degisteedii, fa jaa'at, way timid suuraddaasay, yani tabbat yadaa Abii Lahab wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Suuraddaa markay maqashay nusuulkeedii inay isku soo degtay ayay fajaa'at timid. Wa fii yadiha, iyadoo gacanteeda uu ku sugan yahay fihrun, ay mila alkafi min alxijaarati, sacab muggii oo dhagxaana iyadoo wadato. Fihriga waa taas kuugu fasiray weeyaan, waa mila alkafi min alxijaara, sacab muggii oo dhagxaana iyadoo wadato ayay timid. Wa hiya tabxatu, iyadoo baarayso can rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ay baaraysa, ay leedahay aawa, xaggeebuu joogaa?
Ayay gurigeedii ka soo baxday weeyaan. Wa huwa nabiguna calayhi salaatu wasalaam jaalisun mid fadhiyo uu yahay maca Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq ayuu la fadhiyey, cinda alkacbati, Kacbada agteeda ayuu fadhiyaa. Markaasay timid, Kacbadii bay soo gashay. Fa akhadaha Allaahu, Ilaahay Allah baa wuxuu qabtay bibasariha, araggeedii Nabiyulaahi Moxamed uu ka jeediyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar iyo nabigana waa isgarab fadhiyaan, Ilaahay baa ka jeediyey inay nebiga aragto, waa laga xijaabay. Falam takun taraa ilaa Abaa Bakrin, falam takun ma ayan ahayn haweentii Umu Jamiil taraa mid aragto ilaa Abaa Bakrin, Abubakar mooye cid kale ma aynan arkaynin. Nabigana Ilaahay baa ka qabtay subxaana wa tacaala inay aragto. Markii Abubakar u timid, faqaalat waxay tidhi: Ayna saaxibuk, ayna saaxibuk, saaxibkaagii aawi bay tidhi. Yacni Abuubakarna nabiga ag fadhiyo, uma jeeda marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaadii aawi bay tidhi. Qad balaganii, waxa isoo gaaray, annahu yahjuunii, inuu icaynayabaa isoo gaartay oo i caayaye, aawaya saaxibkaa? Markaasay tiri: Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low wajadtuhu, haddaan heli lahaa oon arki lahaa Muxamed, la darabtu bi hada Al-Fihri faahu, dhagaxaan aan wato oo maaragtay gacanta aan ku sito sacabka muggiya afkiisaan ku dhufan lahaa bay tiri, aan ku garaaci lahaa. La darabtu, waan garaaci lahaa oo ku dhufan lahaa, bi hada Al-Fihri, sacabkan muggii oo dhagaxa ahi, faahu, nabiga afkiisaan ku dhufan lahaa bay tiri. Amaa wallaahi, markaasay yani maaragtay inay nabiga cayday rabtaa. Amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii la shaaciratun, mid gabayda baan ahay, waan gabayayaabay tiri. Uma qaalat, markaasay waxay tidhi: Mudammaman casaynaa wa amruhu abaynaa wa diinahu qalaynaa bay tiri. Mudammaman, mid la caayay nabigay ku jeedaa calayhi salaatu wasalaam oo la ceebeeyey. Casaynaa, waanu ku caasinay, wa amruhu, amarkiisana, abaynaa, waanu diidnay, wa diinuhu, diinkiisana, qalaynaa, waanu caroonnay bay tiri. Marka ma doonayna bay yani leedahay, hadalkaasay leedahay. Marka nabigeenna oo Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo mid la ammaanay oo yani maaragtay wanaag oo dhan leh bay mudammam ku tilmaamtay, mid la caayay inuu yahay bay ku tilmaamtay wey. Intaa markay tiri, uma insarafat, way jeesatay, waa iska laabatay, laanna nabiga uma jeeda, nabigana waa maqlaya waxa ay leedahay, Abubakar buu ag fadhiya, laakiin Ilaahay baa ka qabtay subxaana wa tacaala. Uma insarafat, way iska laabatay. Faqaala Abu Bakrin, Abubakara wuxuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, amaa taraahaa ra'adka, miyaanad arkaynin inay ku aragtay? Miyaadan malaynaynin oodan ogayn? So kuma ayan arkaynin? Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maa ra'atnii, ma ayan i arag. Laqad akhada allaahu bibasariha, Allah baa subxaanahu wa tacaala araggeedii qabtay oo iga sii jeediyey, sidaa darteed ma aynan i arag aniga weeyaan. Wa kaana mima yu'dii bihi Qurayshun, wa kaana wuxuu ahaa mimaa kii tu'dii ay ku dhibi jirta bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshun, Quraysh ay ku dhibi jirtay waxaa ka mid ahaa annahum kaanuu yusammuuna rasuula Allahi sala allah alay wasalam, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusammuuna rasuula Allahi sala allah alay wasalam, nebiga kuwa ku magacaabo mudammaman, sida naagtanba ay tiri, mudammam bay ku magacaabi jireen, yacni mid la ceebeeyey, badala Muxammadin, Muxamed bedelkeedii, ila Muxamed waa mid la ammaanayo la mahadiyey wey, mudammamay u bixiyeen wey. Marka wa kaana mima tu'dii, wa kaana wuxuu ahaa mimaa shaygii tu'dii ay ku dhibi jirta bihi shaygaba Qurayshun, Quraysh ay nebiga ku dhibi jirta calayhi salaatu wasalaam, annahum kaanuu waxay ahaayeen yusammuuna rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla kuwa ku magacaabo mudammaman badala Muxammadin, mudammam mid la caayay ayay magacaas u bixiyeen, badel Muxamed meeshay dhihi lahaayeen bedelkeedii bay mudammam ku magacaabeen. Yashtumuuna bidalika, ayagoo aan nabiga kuwa caynayo, arrinkaa ku caynayo, wayasubuunahu caynayo, ashatmu wasabu caydi u weeyaan. Walaakin sarafa allahu dalika canhu, walaakinse sarafa allahu dalika, caydaa iyo ceebtaasi Allah wuu ka jeediyey canhu, ay can nabiyihi sala allahu calayh wasalam, nabigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka jeediyey, xaytu inahum ayagu kaanuu ay ahaayeen yashtumuuna kuwa ku caayo, mudammaman bay ku caayi jireen, wa huwa nabiguna Muxamedun, Muxamed uu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mid la ammaanayoo la mahadiyey uu yahay weeyaan.
Wa kaana Alakhnas ibnu Shurayqin Athaqafiyu, ninka Akhnas ibnu Shurayq la yidhaahdo oo min Bani Thaqiif ka midihi, aydan sidoo kale yanaalu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga ayuu dhib u geysan jiray. Yanaalu yani waa dhibi jiray wey, wuxuu la gaari jiray biladaa wey min rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga ayuu aad u dhibi jiray. Hore waataan soo marnay inuu ashcaarta inta soo barto iyo yani Faris iyo Ruum iyo maarata waxyaalahooda inta soo qasaskoodii soo akhriyo oo nebiga meeshuu tagaba uu ka daba akhrin jiray, dadka uu dhihi jiray ku buuqa, oo meeshuu qofkuu maqlo Nabi Maxamed uu raacay intuu u ka daba tago oo naag muqaniyad ah iyo khamre iyo wax u sameeyo oo dhihi jiray kana kaaga khayr badane kaalay, dhibkaas u geysan jiray. Horaan u soo marnay weeyaan. Wa Abu Jahlin, ninka Abu Jahl la yidhaahdaa, fakaannahu waxaabad moodaaba kaana inuu ahaa qad taxamala cib'a asaddi can sabiili illahi sala allah alay wasalam, can sabiili illaahi caza wajal. Fakaannahu waxaabad moodaa kaana inuu ahaa qad taxamala mid qaaday oo xambaaray cib'a asaddi can sabiili illaahi caza wajal, yacni jeedinta dadka jidka Ilaahay laga jeediyo culayskeedii oo dhan ninka qaaday inuu asaga yahay baabaad moodaaba. Waxaan soo sheegnoo dhan Abujahl baa ka dhib badnaabuu u jeedaa wey. Waqad kaana yu'di nabiya sala allahu calayh waali wasalam, Abu Jahl wuxuu ahaa, waqad kaana Abu Jahl wuxuu ahaa yu'di nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayuu dhibi jiray, biqowlihi hadalkiisuu ku dhibi jiray. Wayanhaahu wuxuu ka reebi jiray can isalaati, salaadii buu ka reebi jiray. Markuu ka reebana wayafkharu wuu faani jiray, wayakhtaalu wuu isqaadqaadi jiray, bimaa facala wixii uu sameeyo ayuu khuyalaa isqaadqaad iyo kibir ayuu la imaan jiray weeyaan. Wixii uu sameeyey oo ah inuu nabiga ka hor istaagay salaadii iyo inuu dhibay oo nabiga uu dhibay, arrintaas ayuu ku faanayaa oo isla qaadayaa isla qaadqaadayaa iyo isla kibrinayaa weeyaan. Xataa shaddada calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, ilaa uu nabiga ku adadkaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Watawacadahu fii yowmin, watawacadahu nabigana uu u goodiyo tahdiiday, fii yowmin maalin ra'aahu uu arkay yusalli isagoo tukanaya, maalin nabigoo tukanayuu arkay buu hadiday oo tahdiid ku sameeyey weeyaan. Markaas uu sidaa ku sameeyey, fantaharahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni markuu dhibka ka badiyey ayaa nebigu horaray, nabiga iska dhicinaya. Fantaharahu Abu Jahl waxaa horaray oo ka hortegey. Alintihaaru waxaa la waa zajru weeyaan, waxaa zajriyey oo wixii xunkaa ka reebay oo ka joojiyey wey rasuulullahi sal alla alay wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka reebay. Wa akhadahu bikhanaaqihi, yacni markaasu wuxuu qabtay luquntiisa ayuu qabtay. Wa akhadahu nabiga wuxuu qabtay Abu Jahl bikhanaaqihi buu ku qabtay wey, luquntiisa, yani halkaa garanka ama kuleetiga la yidhaahda ayuu qabtay oo ku dhegay weeyaan. Wa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Aayadda fi suurati alqiyaama ku jirto ayuu ku akhriyey weeyaan. Awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaagsan baa laka kuu sugnaaday weeyaan. Uma intaa dabadeed halaagaa kadib awlaa laka halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday wey. Waa iska ta'kiid weeyaan, waa la xoojinaya arrinkaas, halaagiisaa la xoojinaya. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi markuu nebigu zajrigaa ku sameeyey kelimadaana uu ku yidhi ayaa Abu Jahl hadlay. Wuxuu yidhi, atuucidunii yaa Muxammadu, Muxamedow waa ii hadidaysaa miyaayo, waa ii goodinaysaa? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa tastatiicu anta walaa rabbuk, adiga iyo rabbigaagu ma awoodi kartaan shay-an, waxba ma aad awoodi kartaan. Adiga rabbigaagaba wax aad igu dhibi kartaan ama iga qaadi kartaan lama arko weeyaan. Maxaa yeele wa innii anigu waxaan ahay buu yidhi la acazu man mashaa bayna jabalayha, la acazu man qof dad midka ugu cisada badan ugu sharafta badan ayaan ahay oo mashaa socdo bayna jabalayha, Maka labadeeda buurood dhexdooda axad socdo aniga cid iga khayr badan iga wanaag badan ma jirta buu yidhi. Sidaa darteed adiga rabbigaaga waxaad iga qaadi kartaan ama iga tari kartaan lama arka buu leeyahay. Yacni faankiisii unbuu ka mid yahay oo faanayo weye, yacni xataa Ilaahay uu jaa'ifeeyey subxaana wa tacaala weye. Wa qaala lirufuqatihi, weliba Abujahlkii baa laga hadlaya. Wa qaala Abu Jahl wuxuu yidhi Lirufqatihi, kuwii saaxiibadiisii ahaabuu yowman maalin wuxuu ku yidhi: yacfiru Muxammadun wajhahu bayna aydiikum. Yacfiru Muxammadun, Muxamed wuu booraynayaa miya, wajhahu wejigiisabuu booraynaya, carrada ku booraynaya, bayna aydiikum, idinka hortiinna. Sujuuddiibu wuxuu ka dhigay oo nabiga sujuudsanaa, yacni nin wejigiisa sida maaragtay, yani qof wejigii madax carradii ku maaragtay, maxaa la yidhaha, ku booraynayoo kale ayuu ka dhigay wey. Yacni raalli baa ka tihiin miyaa wey inuu Maxamed mar walbaba wejigiisa oo carrada dhigto oo aad adinkana aad arkaysaan? Saasaa buu leeyahay, su'aalahan uu weydiinaya. Yacfiru miyuu booraynaya Muxammadun Muxamed wajhahu wejigiisa bayna aydiikum, hortiinu ku booraynaya miya? Waa sida, waxna ka qaban maysaan weeyaan. Faqaaluu nacam, haabay yidhaahdeen, waa aragnaa. Faqaala markaasuu Abu Jahl wuxuu yidhi: wallaata waalcuzza, labadiisii macbuud buu ku dhaartay oo labadii sanam ahaa, labadaa sanam baa ku dhaartay, Laata iyo Cuzo la yidhaahdee, lain ra'aytuhu, haddaan Muxamed arko isagoo sidaasoo kaleeto sujuudayo, la ata'anna calaa raqabatihi, luqunta ayaan uga istaagayaa oon ku istaagayaa wey. Waa xoojiyey hadalka. La ata'anna, waan ku istaagi oon ku istaagi, calaa raqabatihi, luquntiisaan ku istaagaya, qoortaan uga istaagaya. Wala acfiranna, waan boorayni, wajhahu, wejigiisaan booraynaya, dhulka markaan ku dhajiyo wejiga ayaan carrada u dhexgelinayaa buu leeyahay. Markuu ballankaa qaaday oo sidaa haddaan arko waan yeeli uu yidhi, faataa rasuula Allahi sal alay wasalam, faataa wuu tegey Abu Jahl rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka alla ayuu u tegey, wa huwa rasuulkuna yusalli uu tukanayo. Halka nebigoo tukanaya buu aaday Abu Jahl. Zacama wuxuu sheegay layata'u raqabatahu, inuu ku istaagi doono luquntiisa ayuu saaxiibadii u sheegoo yidhi waa tegay inuu ku istaago darteed nebigoo salaaddii ku jiro. Markuu damcay inuu ku istaago, famaa faja'ahum, saaxiibadii maba uusan soo kadininoo kama hor imaanin, ilaa wahuwa yankusu, wa inuu yahay mid gadaal u soo mid yacni dibuguryaynayo, calaa caqibayhi, lugihiisa cirbihiisa gadaashood u soo noqonayo inuu yahay mooye, wax kaleba ma maaragtay yani ma aysan soo kadinin weeyaan. Mar alle markuu aaday oo nabiga inuu ku istaago ou aaday, ayuu markiiba waxaa dadkii waxay arkeen fiirinayo sugaya inuu ku istaago Abujahal oo gadaal u soo gurtay oo cirbihiisa gadaashooda u soo noqday. Taasaa durbadiiba ka hor timid wey. Famaa faja'ahum, ma uusan kadininoo yacni durbadiiba kama uusan hor imaanin, ma uusan kadinin, ilaa wa huwa Abu Jahl oo yankusu laabanayo calaa caqibayhi, cirbihiisa ku soo laabanayo, gadaal gadaal u soo socdo ayay arkeen weeyaan. Oo wayattaqii ku dhowrsanayo, biyadayhi, labadiisa gacmood ku dhowran, ku ilaashanayo, wejigiisa ku ilaalinayo. Labadiisa yattaqii biyadayhi, yani labadiisa gacmoodba wejigiisa kaga ilaalinaya. Bani aadamku waad ogtihiin, markay wax u soo socdaan ama wax dhiba uu soo gaaro, badanaa wejiga ma ogola inay wax ka gaaraan, gacmuhu isku ilaaliya, dhabarku u jeediyaa dhinac. Marka isagoo gadaalgadaalna u socdo, wejigiina gacmihii isku ilaalinaya bay arkeen saaxiibadoodi wey. Taa unbaa soo kadisa weya. Fa qaaluu, markaasay la hadleen oo waxay yidhahdeen rufaqadii, dadkii saaxiibada la ahaa: maa laka ya Abalxakam, xaalkaagu waa sidee Abalxakamow? Maxaa waa maxay sha'nigaadu, waa maxay? Waa adiga gadaal Maxamedaa ku istaaga baad lahayd, haddana waaba soo dibiguuraysaye, waa adiga gadaal gadaal u socda, waa sidee? Qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: ina baynii wa baynahu khandaqan min naarin wa hawlan wa ajnixa. Yacni intaasuu isku daray. Ina baynii wa baynahu, aniga iyo Muxamed dhexdayada waxaa ah buu yidhi, khandaqan, god oo min naarin, naar ah, god weyn baa meesha ka qodma oo dab ka shidan yahay, wa hawlan, shidda ah, iyo wa ajnixata, garbo waaweyn oo garba baan ku arkay buu le, garbihii yani ajnixat almalaa'ika oo kale weeyaan ayaa meesha ku arkay buu leeyahy. Sidaa darteed baa usoo dibaguriyeeyey oo gadaal uga soo noqday weeyaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ka jawaaboo yidhi, faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa. Xadiidkaas Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya wey. Low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, iska daa inuu igu istaagee, agteyda hadduu imaan lahaa, lakhtatafathu almalaa'ikatu, malaa'igtii Allah kala dafi lahayd, cudwan cudwan, xibin xibin ayay u kala dafi lahaayeen, meeshuu ku halaagsami lahaa.
Waxaase waxaa koobay mila haadihi shaqaawata, hooggan oo kale oo Abijahl uu hoogay, waxaa hooggaasoo kaleeto koobayoo la yimid Cuqbata bna Abi Mucaytin. Ninkii hadda aan ka soo hadalnay ayaa siduu Abujahl u hoogay ayuu hooggaa shaqaawadaasoo kale isna la yimid, ficilka xunkaahoo kaleo la yimid. Faqad kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yusallii yowman, maalin mid tukada buu ahaa, cinda albeyti, Kacbada agteeda, Baytullahi alxaraam ayuu agtiisa ku tukanayey. Wa Abu Jahlin wa asxaabun lahu, Abu Jahl iyo dad saaxiibadii ahna juluusun kuwa fadhiya ay yihiin. Wa Abu Jahlin, Abu Jahl iyo wa asxaabun saaxiibo oo lahu, licuqbata bni Abi Mucaytin, Cuqbata bni Abi Mucayt saaxiibadii ayaa juluusun kuwa fadhiya ahaa, Kacbaday fadhiyeen. Id qaala bacduhum libacdin, marka uu yidhi qaarkood qaarka kale uu ku yidhi: ayukum yajii'u bisalaa jazuuri bani fulaanin fayadacuhu calaa dahri Muxamadin ida sajada. Qaarkooda qaarka kale ku yidhi, Abu Jahl, Cuqbata bna Abi Mucayd, mushrikiinta ru'asadoodii baa meesha fadhido. Markaasaa qaarkood qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: ayukum kiineeba yajii'u la imaanayo keenayo bisalaa jazuuri bani fulaanin, reer hebel, bani fulaan oo reer hebel la yidhaahdaa, ratigii geeli ay qasheen madheertiisii yaa la imaanayo. Salaa waa madheertaa la yidhahda, jazuurna waa neefka geeloo la qalay wey. Marka reer hebel geeli ay qasheen madheertiisii yaa soo qaadayo la imaanayo oo kolkaa fayadacuhu saarayo, dejinayo, yeelayo calaa dahri Muxammadin, Nabi Muxamed dhabarkiisa, idaa sajada, marka uu sujuudo, yaa qofka awoodi karo intiina idinka midihi yuu yahay? Fambacaa, markaasaa waxaa soo baxay oo u soo bannaan baxay ashqa alqawmi, dadkii meesha fadhiyey kii ugu hooga badnaa oo ahaa Cuqbata bnu Abi Mucaytin. Ninkaas oo dadka kii ugu hooga badnaa ah ayaa yidhi: anigaa samaynayo, anaa doonayo bahasha inta soo qaado madheertaas yaan dusha ka saaraya. Fa jaaa bihi, wuu la yimid, ay bisala, madheertii buu la yimid. Wantadara, markaasuu sugtay, wuu sugay, waa cabaar u kaadiyey. Falamaa sajada, markuu nebigu sujuuday, ayuu wadacahu bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda ayuu nebiga ka saaray madheertii. Yacni Cuqbata ibn Abi Mucayd mushrikaas ayaa nebiga dusha ka kor saaray wey. Fajacaluu, marka saaxiibadii waxay gudagaleen, yadxakuuna, inay qoslayaan oo nebiga madheertii la saaray oo dhabarka garbaha korkooda laga saaray ay ku qoslayaan weeyaan. Wayaxiilu ay yamiilu bacduhum calaa bacdin. Yaxiiluda waxa weeye ou leexanayo qosol dartii. Markay qosolka ka bato, dad markay isla fadhiyaan ay aad qosolka uga batahay, dhinac buu u leexdaa. Markaasaa mid walbaba kan kale ku dhacaa say ugu qoslayeen oo arrinta nebiga dhibka loo geystay ay ku farxayaan, yay mid walbaba dhinaca kale ugu leexdaa ilaa kan kale qosolka kan ku qoslayo kusii dhaco, kan kale kan kale ku dhaco, saasoo kale bay sameeyeen. Wa huwa nabiguna intaa markay qoslayaan madheertuna ay saaran tahay, saajidun oo sujuudsan yahay, laa yarfacu ra'sahu, madaxiisana uusan kor u qaadaynin, xataa jaa'atu Faatimatu, ilaa ay timaado Faatima bintu Rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nabiga gabadhiisii Faatima ahayd, wa taraxathu can dahrihi, oo markaa ay ka tuurto dhabarkiisa, ay ka tuurto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadaa ka qaaday. Markay ka qaaday yo farafaca ra'sahu, nabiga madaxiisa kor u soo qaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi Quraysh isagoo habaaraya: Allaahuma calayka biqurayshin, allaahuma ilaahayow, calayka biqurayshin, yacni halaag wa ilaahu Quraysh adaan kugu diray weeyaan, ilaahu halaag weeyaan. Marka waa ducaaun calayhi baa la yidhahdaa, waa habaar. Markay habaarkii maqleen, fashaqa dalika calayhi, arrintaas uu nebigu habaaray way dhibtay mushrikiintii. Id dacaa calayhi, markuu nebiga habaaray, habaarkaa nebiga uu habaaray oo yidhi: Allaahuma calayka biqurayshin, ilaahu laazimo xumaanoo dhanba ku samee, markuu yidhi oo halaag, arrintaas markuu baryey way dhibtay Quraysh weeyaan. Maxaa yeelay maxay u dhibsanayaan? Wa kaanuu yarawna, waxay ahaayeen kuwa ra'yiyeeyo oo arkaa, ana addacwata, baryada, fii dalika albaladi, Maka dhexdeeda oo lagu barya Allah, mustajaabatu, mid la ajiibaya inay tahay, cid kastoo bariso in laga ajiibaya bay aaminsanaayeen. Uma nabiga markuu intaas caam ahaan Quraysh u habaaray, Samaahum rajulan rajulan, samaahum wuu magacaabay nebiga habaarkii oo habaarayay, rajulan rajulan, nin nin ayuu u magacaabay oo leeyahay allaahuma calayka bifulaanin wa fulaanin wa fulaanin wa fulaan wamaa ilaa dalik. Saasoo kale uu leeyahay, ilaahayow hebel qabo oo hebel qabo oo hebel qabo uu odhanayo, saasoo kale buu odhanaya. Intii nabiga uu magacaabay oo ku habaaray, shiikhu wuxuu leeyahay waqad qutiluu kulluhum, waqad qutiluu kulluhum, dhammaantood waa la dilay. Yowma Badrin, maalintii Beder baa la dilay. Odayaashii Quraysh madaxdeedii maalintii Beder ayay meeshaasi ku baaba'een oo la dilay weeyaan. Wa kaana cudamaa'u lmustahzi'iina birasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam khamsatan. Wa kaana cudamaa'u lmustahzi'iina, kuwa jeesjeeso, birasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku jeesjeesaa kuwa ugu weynaa oo madaxda u ahaa, khamsatan, shan bay ahaayeen. Shan baa ugu weyneyd waxaa nabiga aad ugu jeesjeesi jiray. Waliid ibnu Mughiira Almakhzuumi waa kan koobaad wey. Kan labaad walaswad ibni Cabdi Yaquuth Azuhri, ninkaa Aswad ibni Cabdi Yaquuth la yidhaahda wey. Ka saddexaad waa Abu Zamcata Alaswad ibni Cabdilmutalib Alasdi, yacni ninkaas oo reer Bani Asad ka mid ah oo kunyadiisana Abu Zamca la yidhaahdo, magaciisana Alaswad ibni Cabdilmutalib la yidhaahdo weeyaan. Kan kale afraadna walxaaris ibnu Qaysin Alkhusaaciyu, ninkaas asna Xaaris ibnu Qays la yidhaahdo qabiilata Khusaaca ka mida ayuu ahaa. Kan shanaadna walcaas ibnu Waa'il Isahmi, yacni ninkaas Caas ibnu Waa'il la yidhaahdo. Shantaas ayay ahaayeen dadka ugu dhibka badnaa oo ugu waaweynaa dadka nebiga ku jeesjeesta salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqad akhbara Allahu rasuulahu sala allahu calayh waali wasalam, waqad akhbara Allahu, alla wuu u sheegay, rasuulahu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkiisa oo nabiyulaahi Muxamed ah, annahu sayukfaa sharuhum. Wuxuu nabiga Allah u sheegay annahu ana alamra washaaniye sayukfaa in la kaafin doono sharuhum, shartooda in laga kaafin doono. Saasaa loo sheegay, Ilahay baa u sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi fii suurati Alxijri faqaala innaa kafaynaaka almustahzi'iin, innaa annagaa kafaynaaka kaa kaafinayno oo kaaga filan almustahzi'iina, kuwa jeesjeeso oo adiga kugu jeesjeeso ku liidaa annagaa kaaga filan. Sidaa darteed baa Ilaahay masaa'ib uu dabadhigay, sidaas u baaba'een weeye. Uma anzala, waxaa degay, calaa kullin mid kasta oo minhum duqoydan mushrikiinta ugu waaweynayd ka midihi maa shay baa ku degay fiihi cibratun wacida ay dhexdiisa ku sugan tahay cibro qaadasho iyo wacdi uu ku sugan yahay wey, cida ay ku sugan tahay, waana ay ku sugan tahay wey. Mid midoo marka noogu tirin. Fa ama Alwaliidu, waa Waliid ibnu Mughiirata Almakhzuumi, fa kaana qad asaabahu, wuxuu ahaa midow ku dhacay oo asiibay qabla siniina, sannado ka hor ayaa waxaa asiibay khadashun, xagatin ayaa asiibtay oo min sahmin, yacni fallaar xaggeeda ah, gamuun xaggii ah, gamuuna horay u xagtay hadda ka hor, xagato caadiya oo waxba dhib lahayn ayaa hadda ka hor gamuun xagtay, fallaar baa xagatay weeyaan. Walam yakun shay-an, wax weynna ma uusan ahayn xagitintaasi, khadashkaasi wax weyn ma uusan ahayn. Fa ashaara Jibriilu, Jibriil ayaa tilmaamay oo ishaaray ilaa athari dalika alkhadshi, meeshaas ay maaragtay gamuunka ama maxaa la yidhaahdaa fallaartu ay ka xagatay raadkeediibuu ku farfiiqay. Markaase fantafada, wuu bararay, intafakha weeyaan, meeshii baa barartay oo bug tiri. Falam yazal, ma uunan ka zuulin Waliid ibnu Mughiira yu'limuhu, inuu xanuujinayo meeshii fallaartu ay ka xagatay inay xanuujinayso kama uunan zuulinayo bararkii barartay, wayudiihi uuna maaragtay dhibayo bararkii, xataa maata bacda siniina, ilaa dhowr sano kadib, sanado kadib ou dhinto. Yacni wax sahlan ayaa Ilaahay sabab uga dhigay, markaasuu ku dhintay weeyaan. Xagatin falaaru xagatay buu maaragtay sababsaday oo ku dhintay weeyaan. Wa ama Alaswad ibni Cabdi Yaquutin waa kii labaad weeye. Fa ashaara Jibriilu ilaa ra'sihi, malakuljibriil baa asna ku farfiiqay madaxiisa, fakharaja fiihi quruuxun, waxaa ka soo baxday nabro ayaa madaxii ka soo baxay, famaata minha, ayada darteed buu u dhintay. Waqiila, waxaa la yidhaahdaa taa keliya nabar ka soo baxay maahee, asaabahu sumuumun, sun ayaa asiibtayoo sun buu isticmaalay, markaasuu ku sumoobay.
Waqiila waxaa la yidhi ashaara Jibriilu ilaa batnihi, malakuljibriila calooshiisii ku farfiiqay, markaasaa fastasqaa batnuhu, calooshiisaa biyo cabtay oo biyo ka buuxsameen weeyaan, calooshiisibaa biyo ka buuxsantay, yacni maaragtay, markaasuu wantafakha, calooshii baa barartay, xataa maata, ilaa isagana ou dhinto. Kan saddexaad, wa ama Alaswad ibni Cabdilmualibi, waa midkii kunyadiisa Abu Zamca ahaaye, falamaa tadaayaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, falamaa tadaayaqa, markuu ciriiriyoomay, rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalama, rasuulka alleh, min adaahu, yacni Abu Zamca dhibkii ou dhibay, calayhi, nebiga ou dhibay, markuu ku ciriiriyoomo aad nebiga uu dhibay, yuqaala nebigu wuxuu yidhi, wa qaala nebigu uu yidhi, markuu dhibkii nebiga ka batay ayaa nebigu uu habaaray. Wa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma acmi basarahu wa adkilhu waladah. Allaahuma, yaa Allaahuma, Allahayow, acmi basarahu, araggiisa tir oo indhala'aan ka dhig, wa adkilhu, yacni mid gablamana ka dhig, waladahu, waladkiisana lay oo mid gablama ka dhigow, waxba yaysan raadba ka harin. Saasoo kale buu Ilaahay yani oo ugu baryo ku habaaray ninka Aswad ibni Cabdilmutalib la yidhaahda weeye. Faramaahu Jibriilu bishawkin, malakuljibriil baa wuxuu ku ishaaray hub oo ku ishaaray fii wajhi, ashawku asilaaxu waa la yidhaahdaa, ayuu ku ishaaray wejigiisa, xataa dahaba basaruhu, yacni ilaa uu araggiisu tago. Waramaa waladahu Zamcata, wiilkiisii oo Zamco ahaana wuu ganay, xataa maata, ilaa uu dhinto. Ducadii nabiga Ilaahay ka aqbalay labadiiba, isagiina waa indho beelay, wiilkiisiina oo Zamco ahaayo isaga kunyada loogu bixiyey Abu Zamca loo bixiyey, isna sidiibuu ku dhintay weeyaan. Wa ama Alxaaris ibnu Qaysin, ninka Xaaris ibnu Qays Alkhusaaci ahaa oo kii afraad ahaa, waxaa la yidhaahdaa fa akhadahu almaau alasfaru, yacni almaau alasfar ayaa waxay qabteen biyihii midabka asfarka ahaa lahaa baa fii batnihi qabtay. Maau lasfar waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin waa maaun yajtamicu fi lbatni baa la yidhahdaa, waa biyo caloosha maaragtay galo oo markaasi midabkoodu midabka asfarka la yidhahdo, yalowga la yidhaahdo oo kale u eg wey. Xataa markay calooshiisii marka ay biyaha maaragtay ka buuxsameen, xataa kharaja khur'uhu, ilaa uu saxaradiisu ay soo baxdo, min fiihi, afkiisa ay ka soo baxdo, gadaal uu ka bixi waayo wey. Alkhur'u waa saxarada loo jeeda, waa cadra wey. Xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxo, khur'uhu, yani saxaradiisii, min fiihi, afkiisa ay ka soo baxdo, oo famaata minhu, sababtaasna waa isna uu dhintay weeye. Wa ama Alcaas bnu Waa'ilin, waa kii shanaad, waa Caas bnu Waa'il Sahmi, fajalasa, wuu fadhiistay, calaa shibriqatin, yacni caws korkiibuu ku fadhiistay. Shibriqada waxaa la yidhaahdaa waa alkhafiifu almutafariqu min annabaati baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan doogga yarkaa ahoo kala tagtagsan ayaa loo jeeda oo macno lahayn, uusan waxba u arkayn inuu ku fadhiistay. Marka qodaxuuna leeyahay. Markaasaa fadakhalat shawkatun, qodax ayaa waxay gashay oo laha shibriqadii ay lahayd ayaa waxay ka gashay doogga uu ku fadhiistay, qodax ka mid ahaa waxay yacni gashay min akhmusi qadamihi, yacni lugtiisa meesha reesmagaartada la yidhaahdo ayay asiibtay, ku dhegtay weeyaan. Akhmusulqadam waxaanu naqaanaa meesha dhulka aysan markii cagta la dhigo reesmagaartada la yidhaahdo oo dhulka aysan qabanin baa la yidhaahdaa akhmuska weeyaan. Halkaas ayay ku dhegtay, ay maaragtay qodaxdii ka gashay weeyaan. Markaasaa wajaraa sumuha, qodaxdii sunteedii baa ku socday jirkiisii, ilaa ra'sihi, ilaa madaxiisa uu ka gaaro, xataa maata, ilaa isaguna uu dhinto weeyaan. Isagana sidiiba u dhintay wey. Shantoodiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka kaafiyey dadka mustahzi'iinta ah, maadaama Rabbi uu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Sidaasay ku baaba'een weeyaan. Fahadihi suuratun musagharatun lima kaana yucaaniihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam walmuslimuuna min Qurayshin bacda iclaani adacwati waljahri biha. Fahadihi middan qisada intaan aan ka soo hadalnay suuratun musaqara, yacni waxa weeye waa suurad la soo gaabiyey oo yar weeye, la yareeyey. Macnaha ma wixii dhibka nebiga loo geystay intaanoo keliya ma aha, muslimiinta inta la dhibay intaanoo keliya maahee, waa soo koobay wey, waa wax yaroo aan soo koobay, la soo koobay. Limaa shaygii kaana uu ahaa yucaaniihi rasuulullahi sal alay wasalam.
Nebiga mid sheegto, yacni oo dhib ahaan u sheegto uu ahaa. Waalmuslimuuna, muslimiintuna ay ku dhibtoonayeen, min Qurayshin, Quraysh xaggeedana ka imaanayay. Bacda iclaani dacwati, dacwadii markii ay muujisteen, waljahri biha, ay la jahreenoo ay dacwadoodii bannaanka soo dhigteen kadib, wixii ay la kulmeen suura musakharan kaa siiyeye, waxay dhan maa dhibkii nabiga iyo saxaabadiisa soo gaaray intaan aan sheegnay ma aha, kuma koobnay, waa ka badan yahay wey. Waqad ittakhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaystay khatwatayni, laba tallaabo, yacni laba arrimood ayuu arrimahan ayuu marka samaystay izaa'a hada almawqifi, meeshaas yacni waxa ku aadan mowqifka almuta'azimi oo dhibka badan weeyaan, arrintan xarijka ah oo dhibka badanoo yacni shiddada ay muslimiintii nebigu la kulmeen, laba arrimood oo laba khuto ah ayuu nebigu qaatay, laba tallaabo buu qaatay. Almutaazim yani waxaa loo jeedaa, yani almowqif almutaazim markaad tidhaahdo, waa almowqif alladii asaabathu alazmatu baa la yidhahdaa. Waa mowqifka ay musiibada iyo dhibaatada ay asiibtay, dhib baa nebiga iyo asxaabadiisii haysa. Marka waa inay tashadaan oo tala keenaan. Laba arrimood buu marka nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Tan koobaad waxa weeye Daarul Arqam, yacni saxaabigaas gurigiisa in maqar laga dhigto, saxaabadana socodkaa ay joojiyaan, halkaas in marka lagu cibaadaysto oo diinkii laysku baro oo dacwadii iyo khayrkii laga qarsado mushrikiintii, si aysan muslimiintii u dhibin mushrikiintaasi weeye. Alkhadwatu aluulaa, tallaabada hore waxa weeye annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam jacala, wuxuu yeelay daara Alarqam ibna Abilarqam, ninkaa saxaabiga gurigiisa oo Arqam ibna Abilarqam la yidhahdo, Almakhzuumiyi, reer Bani Makhzuumna loogu abtiriyo, yacni ninkaas gurigiisaba wuxuu ka yeelay markas adacwati waalcibaada, meesha dacwada saldhigga u ah iyo cibaadada meesha ay ku cibaadaystaan, halkaasuu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wa maqara tarbiya, meeshii tarbiyada saxaabada ay ku qaadan lahaayeenna daartaasuu ka yeelay weya. Liannahaa kaanat fii asli Safa, liannahaa daar Alarqam ibna Abilarqam gurigiisu waxay ahayd fii asli Safa, buurta Safa la yidhaahda gadaasheeda hoosteeda hoose ayay ahayd wey. Baciidatan, mid ka fog bay ahayd, can acyuni tuqaati, kuwa qooqay oo tuqaada la yidhaahda, mushrikiintii qooqday indhahooda mid ka fog bay ahayd. Markay daartaas iskugu tagaan cid arkaysaa ma jiro, waa ay ka fog yihiin weeyaan. Fa kaana yajtamicu fiiha maca saxaabatihi sira. Guriga xataa marka lagu kulmayo oo maqarka laga dhiganayo, marka la soo gelayo, saxaabadii nabigu waa soo raadtiran jireen, yani maaragtay si siray kusoo geli jireen weeyaan. Fa kaana yajtamicu, kuwa kulma bay ahaayeen, fiiha, daarta dhexdeeda nebigu mid la kulma buu ahaa. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yajtamicu mid la kulma fiiha daartaasi maca saxaabatihi, asxaabtiisa buu kula kulmi jiray, siran, si sira buu kula kulmi jiray weeyaan. Fayatluu, markaasuu ku akhrin jiray, calayhim, saxaabadii, aayaat illaahi, ilaahay aayadihiisa ayuu ku dul akhrin jiray. Wayusakiihim, wuu tahiri jiray. Wayucallimuhum alkitaaba, qur'aankii buu bari jiray. Waalxikmata, sunnadii buu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabihada tadbiiri, maamulkaas aad u fiican, tadbiirtaa wanaagsan oo in gaalada layska qariyo ah, oo maadaama ay kaa awood badan yihiin, aysan maaragtay dacwadan ay tirtiri karaan, awoodna u leeyihiin, inaad ka xeelaysato ood qarsato ihi, tadbiirtaas ayuu waqaa nebigu waqaa ku ilaaliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabahu, asxaabtiisabuu ku ilaaliyey, kaiiran, in badan uu kaga ilaaliyey oo min alaxdaafi, dhacdooyin ah, allatii kaana yukhshaa, dhacdooyinkaasoo laga baqayo, wuquucuhaa, dhicitaankeeda laga baqayay iyuu kaga badbaaday weeyaan. Dhib badan hadday maanta saxaabadii magaalada iskugu tagaan, masaajidka xaramka iskugu tagaan, dhibaato badanoo soo gaari lahayd iyuu nabigu kaga badbaadiyey daar Alarqam ibna Abilarqam markuu saldhig uga dhigay oo meelay ku kulmaan, si sira ay ku kulmaan, ayuu Rabbi kaga badbaadiyey. Walidaalika gaalada markay ka awood badan tahay oodan tabar u haynin, waxaa la rabaa saasoo kale inaad uga xeelaysato. Maaha muslimka inuu baabaa keliya inaad ka shaqayso, gaal kaa awood badan baan ka hortegaya, adoon tabar aad u haysan la arag, sax ma aha, diintii nabigeennana ka mid maaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasu wuxuu yidhi Low ijtamaca bihim jahran wacalaaniyatan, soo uma jeedin? Yacni wuxuu kaga ilaaliyey tadbiirtaas iyo maamulka cajiibka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waxyaalo badan oo dhibaato ah oo inay saxaabada ku dhacdo laga baqayo. Low ijtamaca bihim, hadduu kula kulmi lahaa, jahran si caddaana iyo wacalaaniyatan si aan qarsoodi ahayn oo muuqato hadduu kula kulmi lahaa, wax ku dhici lahaa ayuu sirtaas ku badbaadiyey oo ka qarsaday mushrikiintii kufaartii kala dhuuntay weeye. Ama huwa sala allahu calayh wasalam, amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa kaana yacbud allah, ilaa isaga xasaan uu haystaa, ilaalin buu haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo adeerkiibaa meeshan taagan, Allah baa difaacayo. Marka fa kaana yacbud allah, Allah ayuu caabudi jiray, wayadcuu ilayhi jahra, si caddaanana dadka ayuu ugu yeeri jiray Allah iyo tawxiidkiisa, bayna dahraanaya almushrikiina, mushrikiinta dhexdooda intuu istaago yuu dacwadii tawxiidka ugu sheegi jiray. Laa yasrifuhu can dalika, dacwada inuu dadka ugu sheegana kama joojin jirin dulmun, dulmi ay gaalo ku samayso, walaa cudwaanun, cadowtinimo iyo xadgudub lagu sameeyo kama joojin jirin dacwadiisa, walaa sukhriyatun, istihzaa iyo jeesjees, wala istihzaa'un, jeesjeesna kama joojin jirin weeyaan. In la liido, sukhriya la liido, wala istihzaa lagu jeesjeeso kama joojin jirin. Waxay doonaan ha sameeyeen, dhag uma dhigi jirin, maadaama aysan yani maaragtay aysan dili karaynin, dacwadiisa wadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalam jaara. Amaa saxaabada ducafada masaakiinta la laynayo, nabigeenna waa qariyay, meel gooniyoon ugu tegi jiray, halkaasuuna ku tarbiyeysan jiray guriga Daar Arqam ibni Abilarqam weeyaan. Wa kaana dalika min xikmat illaahi, arrintaas waxay ahayd alle xikmadiisii ayay ka mid ahayd, xataa tabluqa dacwatahu, inay dacwadiisa ilaa ay gaarto nabiga dacwadiisa oo dacwat tawxiida oo addacwatu ila alislaam ah ay gaarto ilaa man yu'minu waman laa yu'min, qofka alla rumeeyo iyo midaan rabbi rumaysnaynba, mu'min iyo mushrik iyo kaafirba ay dacwadiisii wada gaarto. Maxaa yeelay waatuu qabaa'ilka u sheegi jiray, dacwada u bandhigi jiray, mawsim alxajka waatuu isku sheegi jiray, dacwadiisi marka saasay ku fiday weeyaan. Falaa takuuna, marka aysan ahaanin, linnaasi dadkii, cala Allaahi alle xaggii, xujatun xujo aysan ku yeelanin, bacda albalaaqi, markii diinka la soo gaarsiiyo dabadeed inaysan xujo sheeganin. Walianlaa yaquula, inuusan oranin, qaa'ilun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah inuusan mid yidhaahdaa uusan rabbi agtiisa xujo uga dhiganin, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, maa jaa'anaa nooma imanin, min bashiirin mid bishaareeyo oo nebi janno noogu bishaareeyo, rasuul noo bishaareeyo nooma iman, walaa nadiirin mid noo digo oo cadaabka alla nooga digo nooma imanin, si ayan u oranin. Iqaamat alxuja in lagu sameeyo darteed buu maaragtay xikmada ilaahay ay ka mid ahayd, nabiguna dacwadiisa sidaa uula jahray weye. Alhijratu ila alxabasha, hijradii oo xabasho loo hijroonayey. Khudwadii koowaad waxay ahayd Daarul Arqam ibn Abil Arqam ay ahayd, halkaas way ku badbaadeen. Tan labaad, nabigu wuxuu u ishaaray saxaabadiisii in ila ardi alxabasha la aado, haajiridii aaditaankii dhulka xabashada la soo aado. Alkhadwatu athaaniya, tallaabadii labaad waxa weeye annahu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ashaara cala almuslimiina, muslimiintiibu wuxuu u tilmaamay an yuhaajiruu, inay aadaan oo u hijroodaan, ila alxabasha, ay ila ardi alxabasha, xabashada dhulkeeda inay aadaan, meesha Najaashi ninka la yidhaahdo uu joogay. Bacda an ta'akada, markuu xaqiiqsaday ou hubsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana annajaashiya, boqorka xabashada boqorkooda Najaashi la yidhaahdaa, malikun boqor inuu yahay, caadilun oo caadila, cadaalad dadka u sameeyo, laa yudlamu aanan la dulminaynin, axadun qofna, cindahu agtiisa aan lagu dulminaynin, dulminanan aqbalaynin inuu yahay. Markuu xaqiiqsaday malik caadila ayuu yidhi: ordahayo dulmigaan ka tagay dhibaatadaano aada dhulka xabashada u hijrooda weya. Wa fii Rajab, bisha Rajab la yidhaahdaa, sanata 5 min annubuwa, sanadkii nabiga la soo diray laga soo bilaabo sanadkiisii shanaad, markii nabiga la soo diray laga soo bilaabo sanadkii shanaad, bishii Rajab markay uu wakhtigu uu ahaa, yaa haajara awalu dufcatin min almuslimiina, baa waxaa hijrooday oo tegey awalu dufcatin, kooxdii ugu horraysay, qaybtii ugu horraysay oo min almuslimiina muslimiintii ka mid ahayd ayaa hijrootay oo xagga ilaa ardilxabash u hijrootay weeyaan.
Wa kaanuu cadadkooda marka buu noo sheegi qolada ugu horraysayo Maka inta ka baxday ardalxabasha aaday u hijrooto saxaabadii ka midihi. Wa kaanuu 12 rajulan wa arbaca niswatin. Wa kaanuu waxay ahaayeen 12 rajulan, 12 nin iyo wa arbaca niswatin, iyo afar dumara ayay ahaayeen. Yacnii 12 raga iyo afar dumara baa oo saxaabadii ka mida ayaa hijrooday. Intaasaa tagtay wey, waa 16-kaa qofaa baxeen. Ra'iisuhum marka ninka madaxda u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan alamawiyu, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu oo ahaa thalith alkhulafaa alraashidiin ayaa oo reer Bani Umayana ka tirsanaa, radia allahu canhu, Ilaahay ka raadi noqdee, ayaa nabiga madaxa uga dhigay, isagaasaa hogaaminaya. Wa macahu Cuthmaan waxaa la jirtay oo raacday zawjuhu xaaskiisii Ruqayata, zawjuhu xaaskiisii Ruqayatu bintu Rasuulillahi sal alla alay wasalam, gabadha Ruqiyo ahoo nabiga uu dhalay oo gabadhii nebiga ah ayaa markaa Cuthmaan uu qabay, ayadaa la hijrootay. Wa humaa Cuthmaan iyo xaaskiisii Ruqaye oo nebiga gabadhiisii ahayd, labadoodu waxay ahaayeen awalu beytin, gurikan ugu horeeyo, yacni usro iyo qoys baa loo jeedaa, haajara fii sabiili illaahi, alla jidkiisa ku hijrooday oo dhulkoodii ka tagay, bacda Ibraahiima iyo wa Luutin, nabiyulaahi Luut calayhim assalaam. Nabiyulaahi Ibraahim iyo nabiyulaahi Luut gadaashii qoys hijrooday oo ardadoodii inta ka tegay dhulkan u hijrooda waxaa ugu horreeyey qoyskii Cuthmaan ibni Cafaan iyo xaaskiisii oo gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ruqaye ahayd weeye. Maxaa yeele nabiyulaahi Ibraahim markay naartii ku rideen waa tii uu ka haajiray, waa ka hijrooday weeyaan. Yacni markuu ka hijrooday nabiyulaahi Luutna waa uu rumeeyey, isna waa tuu maarata ka hijrooday oo ka tegay weeyaan. Way ka tageen ardada kufaartii bay ka hijroodeen. Marka waagaas wixii ka dambeeyey hijro qoys isqabaa nin iyo xaaskii hijroodo waxa ugu horreeyey Cuthmaan ibn Cafaan iyo xaaskiisaasa ugu horreeyey wey. Kharaja haulaai saxaabatu, saxaabadaasi way baxeen, siran si sir ah bay u baxeen, fii dalaami alleyli, habeenka mugdigiisii bay baxeen. Mugdi markay baxayeen, haddii yani si caddaan hadday u baxaan inay mushrikiintii qabsatay ka baqayaan. Fii dalaami alleyli, habeenka mugdigiisa dhexdii bay ku safreen, ayay ku baxeen, qaasidiina ayagoo u jeedo aadayo u qasday u socdaahi minaa'a Shucayba oo januuba Jidda, waa dekadda la yidhaahda Shucayba oo Jidda koonfurteeda ku taallo, januuba Jidda ku taallo. Waa dekad meeshaas laga baxo oo doomuhu yimaadaan oo tijaaradu timaado, magaceedana Shucayba la yidhaahdo oo Jidda koonfurteeda ku taallo, ilaa ay halkaasi tageen weeyaan. Wa kaana min qadar illaahi, alla qadarkiisaa wuxuu ka mid ahaa, qadarka Allah waxaa ka mid ahaa annahum wajaduu, mar alla markay tageenba dekadii markii ay tageen, annahum wajaduu waxay heleen safiinatayni tijaariyatayn, laba doomood oo ganacsi waddo oo ganacsi u timi, tijaaro ka shaqaysa ayay markiiba heleen. Farakibuuhumaa, labadaa doomood bay fuuleen, xataa wasaluu ila alxabasha, ilaa ardi alxabasha ay gaaraan, xabashada dhulkeedii ay tagaan u hijroodaan iyo meeshuu Najaashi jooga wey. Amaa Qurayshun, Quraysh falamaa calimuu markay ogaadeen bikhuruujihim, raggaa iyo dumarkaa saxaabadii ka midoo hijrooday bixitaankoodii markay yacni maaragtay ay ogaadeen, haajuu waqadibuu, haajuu way kaceen, waqadibuu way caroodeen, buuq bay kiciyeenoo waa caroodeen, wa asracuu way degdegeen, fii aathaarihim raadkooda bay dabagaleen oo waa raadiyeen, xataa yulquu calayhim alqabda, ilaa ay soo qabtaan ay dhab siiyaan ayay doonayeen. Saas darteed bay yacni maaragtay raadkoodii u dabagaleen, xataa yulquu ilaa ay ku ridaan calayhim alqabda, qabasho ay ku qabtaan wey, yacni inay qabtaan darteed bay u dabagaleen, saasay u aadeen wey. Wayarudduuhum ay soo celiyaan ilaa Makkata, Maka ay ku soo celiyaan ayay doonayeen. Sidaasay marka u baxeen. Liyuwaasilu tankiila, maxay Maka ugu soo celinayaan? Inta soo qabtaan ay Maka u keenayaan, maxay rabaan? Liyuwaasiluu inay xiriiriyaan, ay joogteeyaan attankiila, yacni dhibkii iyo watacdiiba, cadaabkii muslimiinta la cadaabayay inay u joogteeyaan oo xiriiriyaan bay doonayaan wey. Wayasrifuuhum ayna ka jeediyaan can diin illaahi, alla diintiisa ay ka jeediyaan. Laakina almuslimiina, muslimiintii wuxuu leeyahay faatuuhum way ka tageen, waa ka hormareen.
Ila albaxri, baddii bay uga hormareen, doontiibay waa furatayba mar hore. Farajacuu, mushrikiintii way soo noqdeen, khaa'ibiina, ayagoo kuwa hungoobay ah, muraadkay rabeenna waayey oo hoogay ayay soo noqdeen wey. Bacdamaa wasaluu, markii ay tageen, ila saaxili, xeebtii markii ay tageen iyo meeshii ay dekadii ay ka baxaysay, doomuhu ay ka baxayeen markay tageen, ayay waxay la soo noqdeen yani bikhufay Xunaynin, waxba ma aynan soo helin weeyaan, ayagoo hungoobay ayay soo laabteen weeyaan. Muwaafaqatu lmushrikiina lilmuslimiina wa sujuuduhum fii suurati Najmi. Muslimiinta, yani nabiga suuratu Sajda akhriyey. Meeshan wuxuu ka hadlayaa nabiga Maka xarabka wuxuu ku akhriyey suuratu Sajda. Markuu akhriyey, mushrikiinta odayaashooda dhanna way dhegaysanayeen. Suuratu Najmi buu akhriyey. Markuu dhammeeyey buu uu gaaray nabiga fasjuduu lilaahi wacbuduu, ayuu nabigu sujuuday. Mushrikiintii way ishayn waayeen, markaas ayaguna la sujuudeen. Tiibaa marka ayuu shiikhu noo sheegay muwaafaqatu lmushrikiina, mushrikiintii waafaqidoodii, lilmuslimiina ay waafaqaan, iyo wa sujuuduhum, mushrikiintii sujuuddoodii ay sujuudeenoo wejiga dhulka ay dhigeen, fii suurati Najmi. Suuraddaa markuu nabiga akhriyey suuratu Najmi ayuu ka hadlaya, cunwaanka uu sameeyey. Wa fii Ramadaan, bishii Ramadaan, sanata 5 min annubuwa, sanadkii shanaad oo markii nabiga lasoo diray laga soo bilaabo ilaa sanadkii shanaad laga soo gaaro, ay bacda hijrati lmuslimiina, muslimiintii markay hijroodeen oo ilaa ardulxabasha u hijroodeen dabadeed, bixawaali shahrayn, yacni ilaa Rajab bay safreen, soo ma ahayn? Rajab bay safreen, Rajab iyo Shacbaan, Ramadaana marka lagu jiraa, 2 bilood kadib, yani maaragtay qadarkaas oo kale markii la joogo, ya kharaja rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah ayaa soo baxay, ila almasjid alxaraami, Masjid Alxaraam u soo baxay. Wa xawla alkacbati, ayadoo Kacbada gaararyaalkeeduna, wa xawlu lkacbati jamcun kabiirun min Qurayshin, ay koox aad u tiro badan oo yacni maaragtay Quraysh ka midana Kacbada gaararyaalkeeda ay yihiin, odayaashoodii ay safan yihiin. Fiihim, waxaa ku sugan dadkaasi oo Kacbada dhooban, saadaatuhum, kuwoodii saydiyaasha ahaa, wa kubaraa'uhum, odayaashoodii iyo duqowdoodii baa ka mid ahaa, ayaa ku dhexdooda ku jira. Wa kaanat, waxay ahayd, qad nasalad, miday soo degtay, calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuratu Najmi. Suuratu Najmi baa dushiisa ku soo degtay. Faqaama fiihim, mushrikiinta dhexdooda buu nabiga ka istaagay. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yatluuha, suuratu Najmi inuu akhrinayo, fujaa'atan, si lama filaan ah inuu ku dul akhrinayo, yacni si aysan filaynin ayuu dhexdooda inta ka istaagay buu suuratu Najmi ku akhriye weeyaan. Wa kaana nabigu, wa kaana, wuxuu ahaa suuratu Najmi akhrinteedii arwaca kalaamin, hadalkan ugu cajabta badan, samicuuhu, mushrikiintu ay maqlaan, qatu, horay ay maqlaan, weligood hadal ka cajab badan ma aynan maqal weeyaan. Fandahashuu, markaasay wareereen, yani taxayaru, maxay la wareereen? Lirawcati hada alkalaami, hadalkaa quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayay la yaabeen. Suuratu Najmi qaabka ay ku socoto ayay arkeen iyo macaanida ay ka hadlayso suuraddaasi way la yaabeen, weligood waxaynan maqal weeyaan. Wa akhada, qur'aankii la akhrinaya suuratu Najmi, minhum, xaggooda wuxuu ka qabtay kulla ma'khadin, yacni waa ta'hiiriyaa loo jeedaa, qur'aankii baa ta'hiiriyey, uu bedelay. Markay arkeen qur'aankaasoo u socdo waa cajabgeliyey, way la yaabeen wey. Fabaqow, markaasay kama aynan teginoo mana ku buuqine, waxay baaqi noqdeenay ahaadeen yastamicuuna ilayhi, qur'aanka inay dhegaysanayaan ama nebiga ay dhegaysanayaan, mabhuutiina, ayagoo kuwa la wareeriyey ah, yacni bahad oo ku dhacay, dahsha ay ku dhacday wey, saakitiina, aamusan. Xataa idaa tala, markuu nebigu akhriyey, fii khawaatimi suura, suuradda aakhirkeedii markuu gaaray ay ku sugan tahay zawaajira, wax reerreebo dadka xumida ka reebaya, zajri ah, wa qawaarica, kuwa garaacayo oo mushrikiintii garaacayo, markay arrintaa maqleen, taarat laha alquluubu, laabtoodii baa duushay, meelay joogaan isgaran waayeen wey. Wa talaa, markaasuu nebigu wuxuu akhriyey fi lakhiiri, suuradda dhammaadkeeda ugu dambayntii, fasjuduu lilaahi wacbuduu, fasjuduu sujuuda lilaahi, alla u sujuuda, wacbuduu ay wacbudu llaha, allana caabuda ayuu nabigu akhriyey. Markuu nabiga akhriyey aayaddaasi, wakhara saajida, nabiga sujuud buu la dhacay, wakhara, wuu dhacay, saajidan, asagoo ama sujuudayo. Markuu uu dhacayna, sajada aljamiicu, Dadkii dhegaysanayo dhan way wada sujuudeen. Walam yamlikuu anfusahum, naftoodana ma aysan hanan oo kama ayan celinin sujuuddii ay maaragtay sujuudi lahaayeen nabiga ku raaceen, ma aynan ka hananin wey, yacni ma aysan ka celinin wey. Ayagana waa la sujuudeen wey, waa ishayn waayeen. Rawa Albukhaariyu can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Imaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinaya, Cabdullahi bn Mascuudna uu ka warini, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qara'a suurat Najmi, suurat Najmi inuu akhriyey, fasajada biha, nabiguna uu sujuuday markii uu gaaray fasjuduu lilahi wacbuduu. Famaa baqiya axadun, qof ma harin oo min alqowm dadka ka mida, ilaa sajada, waa sujuuday. Mushrikiintii lafteeda waa wada sujuudeen. Fa akhada rajulun, nin ayaa wuxuu soo qaatay oo min alqowmi mushrikiintii ka midihi, kafan min xasan, yacni waxaa la yidhaahdaa sacab muggii oo maaragtay qaruurax ah, aw min turaabin, ama carra ah buu dhulka ka soo qaatay. Marka inuu sujuudo diidan yahay, farafacahu, markaasuu sacabkii oo carrada ahaa ama qaruuraxii buu soo kor yeelay, ilaa wejhi, wejigiisa u kor yeelay oo saasoo kaleo wejigiisa u saaray weeye. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: yakfiinii haada, kanaa igu filan aniga, sujuud ahaan igu filan, wejiga dhulka dhigi maayo buu yidhi. Ninkaas marka wuxuu leeyahay Cabdullahi Mascuud, falaqad ra'aytuhu, ninkii kafka soo qaatay oo saa ugu sujuuday waxaan arkay buu yidhi, waan arkay bacdu.